Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan saaxiibadayaal dhammaantiinba meel walba aad dunida ka joogtaan, Magool Media ayaad nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa wararkeena dowladda wadanka Ruushka oo fariin adag u dirtay Maraykanka iyo Israa'iil, waxaana wacday ku martay dagaal haddii lagu qaado wadanka Iiraan in dowladda wadanka Ruushku ay si toosa dagaalka u geli doonto. Haddaba maxaa soo kordhay? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Wadamada Turkiga, Masar, Sacuudi Carabiya oo doonaya dowladda wadanka Iiraan dhabarka in laga toogto. Haddaba qodobo yaab leh oo ay soo saareen ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Jarmalka iyo wadanka Ruushka waa isu hanjabayaan. Maxaa soo kordhay? Wararkii ugu dambeeyey ee Iiraan iyo sidoo kaleeto wadanka Maraykanka, wadahadalada la doonayo in halkaasi ka furmaan, niyadda laga muujinayo, iyo dhinaca kale iyada oo wadahadal uu soconayo ayaa haddana cid walba dagaal u diyaar garoobaysa. Marka waxaad dareemaysaa qowda maqashi waxaana u qaban inay tahay magaalada Masqad ee caasimada wadanka Cumaan lugooye mooyaane wax laruuro leh inaanay kasoo bixi doonin ayay u badan tahay. Marka aad aad baad u mahadsantihiin saaxiibadaygu, soo dhawaada. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad soo booqato kanaalkeena Magool Media, fadlan subscribe si oo la wadaag saaxiibadaada. Waa hagaag, aan eegno marka ugu horeysa wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Ruushka Sergey Lavrov. Ninkan waxaa la wariyaa hadaladiisu in ay yihiin kuwo loo qaateena. Waxaa jirtay maalmihii u dambeeyey oo barnaamijyadan aad ku daawateen, dabcan intii daawatay wayaane, in afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda wadanka Ruushka Maria Zakharova gabadha la yiraahdo si aad u cajiib badan uga hadashay culayska ay wadamada reer galbeedka iyo kuwa Carbeed ay ku hayaan dowladda wadanka Iiraan. Waxay wacad ku martay gabadhaasi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ah in dowladda wadanka Ruushku ay si xikmadi ku dheexan tahay u ishaafalataynayso duulaanada dhinacyada badan ka soconaya ee Iiraan ku foorara. Waxaase ay sheegtay in mar walba oo ay suurtagal noqoto inay Ruushka diyaar u tahay dowladiisu in wadahadal ay dhex dhigto labada dhinacana ay galaan heshiisyo caadil ah ama cadaalad ah oo labada dhinacba ay ku qanci karaan. Marka hadalka intaas ayuu noo joogay. Waxaase jirtay marka warar badan oo warbaahinta reer galbeedka qaarkood ay daabacayeen oo ku saabsanaa Ruushka iyo Iiraan iyo wax noocaasa ayaa jiray, laakiin arrintii waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Ruushka Sergey Lavrov. Tan intii dowladda wadanka Iiraan cadaadiska iyo xiisada gobolka ka timaadayna marar badan ayuu arrintaani ka hadlay, laakiin Ruushka marka la doonayo warkiisa in si dhab ahay dhigaha reer galbeedka uga dhibco, laba qof ayaa hadasha iyo qof saddexaad ama qof afaraad ayaa hadla. Warka ugu la rabo in reer galbeedku ay si wanaagsan u ogaadaan ama aan laga lablabayn doonin, qofka ugu horeeya oo ka hadla markay xaaladda ay serious tahay waa madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin. Isla noocaas oo kaleeta markay xaaladda marayso waxaa ka hadla Dimitri Medvedev nin la yiraahdo oo isaguna ah gudoomiyaha amni, gudoomiye ku-xigeenka guud ee amniga qaranka wadanka Ruushka. Marxaladda saddexaad waxaa ka hadla wasiirka arrimaha dibadda wadanka Ruushka Sergey Lavrov. Ninkana waxauu ka mid yahay ragga gudaha wadanka Ruushka hadaladoodu ay dhabta yihiin. Qofka afaraad oo ka hadla waxa weeye afhayeenka madaxweyne Vladimir Putin, ninka la yiraahdo Dimitri Peskov. Afartaa nin hadalkooda waxaa lagu leeyahay waa biyo kama dhibcaan. Marka Lavrov ayaa arrintii ka hadlay, wuxuu leeyahay lan natruka Iiraan waxdahaa buu leeyahay, Iiraan keligeeda ma ahaan doonto. Waxaan ka digaynaa buu leeyahay culeys walba oo keeni kara in tallaabo milatary la qaado. Haddii tallaabo milatary Iiraan lagu qaado, dabcan wuxuu yidhi haa, Iiraan waxaa naga dhexeeya buu yidhi istaraatiijiyad heshiisyo ah, amni, dhaqaale iyo sidoo kaleeto jiiraan ayaa nahay buu yidhi ama deris ayaa nahay. Sidaas daraaddeed ma aqbali doonto dowladda Ruushka ayuu yidhi tillaabo milatary oo banaanka ka timaada. Inta sheekaduse miiska wadahadalku ay joogto, wuxuu leeyahay Dimitri, ninka la yiraahdo, wuxuu leeyahay ninka la yiraahdo wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Ruushka, rali ahaada, Sergey Lavrov, wuxuu leeyahay waxaan ogolnahay in miiska wadahadalka wax walba lagu dhameeyo, laakiin tillaabo milatary iyo duulaan ka dhana dowladda Iiraan arrintaas waxay noqon doontaa buu yidhi mid waxaas dunida ay musiibo ku noqoto oo bilow mooye aan dhammaan lahayn. Waxaan ka degayaa buu leeyahay tillaabo walba oo military oo weerar ka dhana dowladda Iiraan lagu qaado lama mahadin doono ayuu sheegayaa wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Ruushka Sergey Lavrov. Marka Lavrov marka waxaa maalmihii u dambeeyey uu si weyn u diidanaa inta badan ee wadamada reer galbeedka oo si weyn doonaya inay u weeraraan dowladda wadanka Iiraan. Xitaa qaarkood waxaa la wariyaa inay isu diyaarinaya inay taageero military ay bixiyaan, laakiin waxaa jira kuwo badan oo dib ugu yani ugu jooga oo maxaa yeelay Maraykanka xataa isaga ayaa saaxiibadiisa banaanka kaga tegay. Marka.
Ilaa iyo hadda marka dowlado badan oo Carbeed ayaa maalin dhaweed soo babaxay in weerarka Iiraan ay diyaar u yihiin, oo Imaaraadka Carabta iyo Urdun iyo xitaa Sacuudi Carabiya waatuu uu sheegay wasiirkeedii gaashaandhigga, walow mar dambe boqortooyadu ay sheegtay in go-aanka uu yahay ki uu hore usoo baxay. Laakiin maadaama aan wasiirka xilka laga qaadin, ilaa iminkana uu Qadar joogo, uu sii shaqaynayo, waxay u muuqataa boqortooyada Sacuudi Carabiya laba wajiileyn culus inay isticmaalayso. Laakiin wejiga dhabta ah waa kan uu sheegay wasiirka difaaca ee dowladda wadanka Ruushka toddobaad ka hor, Amir Khaalid bin Salmaan ninka la yidhaahdo. Marka hal markii halkaa uu marayo, marka digniinta dowladda wadanka Iiraan markay soo baxday dib ayaa loo liqay. Ee Ruushka markay soo baxday, Iiraan laftirkeeda dab yar ma shidayso. Hadda maraakiibtii Maraykanka ee badda Carbeed joogay ayay cadaab ku haysaa, oo weliba inta diyaarado keento ayay ka dhaansato, xog wax allaale waxay u baahan tahay ka duubato ayay isaga tagaan qaarkood. Qaarkoodna waxaa loo kicinaya diyaaradda F-35 la yiraa. Halkaa markay marayso marka waxaa laleeyahay khubradu, halkaas Maraykanka waxaa ka muuqanaya daciifnimo aad u culus marka laga hadlayo teknolojiyadda cusub. Iiraan waxay si weyn ugu faantay gantalada guuxooda ka dheeraya iyo diyaarado drones oo aan cidiba haysan. Marka waa tahay, laakiin intaa sheeko kale oo ka yaab badan ayaan idinla wadaagayaa. Telefishinka Aljaziira ayaa maalmihii u dambeeyey wuxuu warinayay in wadamada Qatar iyo Turkiga iyo Masar, Sacuudi Carabiya, wadamadan in wadahadallo xoogaa ay wadaan. Turkigu dabcan waxuu si weyn uga carooday, sida laleeyahay, sababta ay dowladda wadanka Iiraan wadankiisa ugu kalsoonaan weyday oo ay u codsasay shirka in la bedelo. Maxaa yeelay Turkigu weli waa kabaqaadaha ugu wanaagsan ee madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump. Waa ninkii shacabka reer Gaza gacmaha inta qabtay madaxna ka toogtay. Waa ninka Falastiiniyiinta maxaabiista ay ku dagaalamayeen inta Israa'iil u dhiibay dabadeedna ku daawanaya gumaadka reer Falastiin hadda ku soconaya. Marka Erdogan way ogaatay ee dowladda wadanka Iiraan horeyna wuu u taqiinay. Waxaa kaloo ay Iiraan si weyn kaga carootay in xitaa dowladda wadanka Turkiga iska daa inay Iiraan balla safato, xitaa ay u diyaar garoobayso qaybo ka mid ah dhulka wadanka Iiraan inay qabsato haddii uu dagaal dhaco. Marka sidaas daraaddeed Iiraan way ka wareegtay. Laakiin sheekada ay soo saareen ee wadamadan ayaa yaab leh. Waxay soo saareen hadal gunnimo tii ugu xumeyd ee ka muuqato. Bal aan idin akhriyo soo jeedinta ay wadamadan sameeyeen. Waxaa laleeyahay, telefishinka Aljazeera warinay wuxuu leeyahay, wadamada Qatar iyo Turkiga iyo Masar ayaa waxay soo jeediyeen in markaa qorshe la xiriiro wadahadalada Iiraan iyo Maraykanka. Kulankaasna marka waxay laleeyahay waa qorshaha ugu wanaagsan ayaan u aragnaa bay leeyihin. Bal aan eegno qodobka koowaad. Waxay ku leeyihiin waa in la joojiyo ama ay Iiraan ay joojisaa kobcinta ee markaas 3dii sane ee lasoo dhaafay markaas ay samaysay muddo 3 sana in la joojiyaa oo aada hoos looga dhigaa. Kadib markay 3da sane ay dhammaadaan kobcinta in markaas waxaa laleeyahay in la dhimo wax ka yar 1.5%, islamarkaana kaydka uraniumta la kobciyey, wixii hadda ka hor ay Iiraan samaystay waaya, in loo raro dal saddexaad. Yani waxaa lagu leeyahay iska dhiib waay hubkaaga waa yani waa wixii Mucamar Alkhadaafi sideetamayadii lagu dilay, Saadaam Xuseen godka loo geliyey waay. Iyaga ayaa ku hodaya. Qodobkan waa midka ugu jecel yahay ay dowladda wadanka Maraykanka. Bal kan labaad aan eegno. Qodobka labaad, Aljaziira wuxuu leeyahay waxay soo jeedeen saddexdan wadan in la xadido adeegsiga Iiraan ee gantaalada balastiga ah. Yani waa isla qodobkii kale Maraykanka isagu waxay leeyihiin waa in Iiraan ay dhintaa ama ay baabi'isaa gantaaladeeda markaa balastiga ah. Ma gacmaha isku qabsanaysaa? Marka qodobka saddexaada kasii darana eega, waa in la joojiya kulaha kooxaha ay Iiraan taageerto ee ka dagaalama gobolka Bariga Dhexe. Oo hadda haddii la joojiyo, sanadkii labadii sano dagaalka ugu naxariista daran taariikhda adduunka inta la xasuusto uu magaalada Gaza ka soconaya, waa ay ahayd cidda gurmanaysay oo reer Falastiin iyo guud ahaanba ummadda shucuubta caalamka ee muslimiinta ah markuu qalbiga madoobado waxaa Gaza ka dhacay daraaddood yaa ka farxin jiray iyagu. Marka yani saddexdan shardiyan hadda soo marnay, afarta shardi aan soo marnay, dhammaantood waxay ku jiraan qodobadii Maraykanka. Marka Iiraan iyagu maxay siiyeen? Waxay ku leeyihiin in la gaaro kulaha heshiis si buuxda ah oo ah in Maraykanka iyo Iiraan aanay mar dambe isweerara doonin. Yani Iiraan marka qodobkaana ugu jiro oo ah mar dambe Maraykanka kuma soo weerari doono, adiguna intaas iska samay. Wawaayahaya iyagu hub hadday samaysan waayeen oo ay noqdeen kuwo caloosshaqaystayaal ah oo dadkooda iyo wadamadooda dayacay, maxay Iiraan u hoodayaan? Xataa halkan kuma xusanaday in dowladda wadanka Iiraan dhammaan cunaqabatanada laga qaado kuma xusana. Keliya waxaa ku xusan rabitaanka Maraykanka. Alla waxaan guursanaa gob Ilaahay idin bal alla idinku rid. War kuwaan waa lagu leeyahay waa wadamadii muslimiinto, waa dhexdhexaado, waa War hataa ma yidhahdaan guud ahaanba cunaqabateynta in la qaado kuma jirto. Waa inaad hubka wareejisa, nuclear ka wareejisa, tirada dhintaa, kooxaha ka dagaalamaysa, waaba cidda keliya ee ummadda muslimiinta. Marka war waxa way soo jeediyey dowladaha Qatar iyo Turkiga iyo Masar, saddexdana waa kabaqaadka ugu wanaagsan ee Netanyahu, waana sababta ay dowladda Iiraan u diiday in heshiiska lagu qabto wadanka Turkiga. Marka dalka ee soo jiidanaya heshiisyo noocan oo kaleeta ah lagumaba qaban karaba. Marka alaa taxaal, marka howl halkaasay maraysa oo wadamada halkaas ay howshoodu maraysaa, wax wanaagsan ilaa iyo hadda kama soo socdaan sida muuqata. Haddii aynu eegno marka dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey ee wadamada dagaalada ama welwelka laga qabo Iiraan iyo dowladda wadanka Maraykanka iyo sidoo kaleeto xiisadaha u dhexeeya iyo wada hadaladaas, inkastoo rajo badan aan laga muujinayn, laakiin haddana waxaa laleeyahay kolley kulankaas waa dhici doonaa, laakiin sida laleeyahay dagaal lama horaan waa ayaa laleeyahay. Sababtana waxaa loo aaneynayaa in xoogaga gumaystaha gacankuramiska ah ee markaa dhulka Falastiiniyiinta ka dagaalamaya ay musiibo ku yihiin heshiiskaasi. Telefishinka la yidhaahdo Alcarabiya ee dhinaca iyo wadanka Sacuudi Carabiya laga leeyahay isaguna faallooyin jeedinayo oo wuxuu leeyahay waxay u muuqataa buu leeyahay arrintu inaanay wadahadalkaasi guul badan laga gaari doonin, maxaa yeelay dhan walba marka laga eego xaaladdu way kasii liidataa. Weliba waxaa kaloo uu telefishinka Alcarabiya warinaya ciidanka Israa'iil inay diyaar u yihiin sidoo kaleeto inay furaan wax walba iyo hubkoodii waxooda dhan. Xataa sidoo kaleeto goordhow duqeymo ayay ka geysanayaan gudaha wadanka Libnaan. 24kii saac lasoo dhaafay ilaa in ka badan 10 weerar ayaa lagu qaaday gudaha wadanka Ukraine, gudaha wadanka Libnaan. Yacni xabad joojintan waxaan xadguduba Israa'iil iyo gumaadka ka samaysanaysa Maraykanka ayaa mas-uul ka ahaa, cid ilaalinaysa ma jirto. Wax hadda Gaza ka dhacay Turkiga ka mas-uul ahaa, wax ilaalinaya ma jira. Marka inay dadku cadowgooda gacanta intay u qabtaan ay dila yirahdaan mooyaane, ha ka sugin daqiiqadna inay daa ku yirahdaan. Marka halkaas ayay howli maraysaa. Masar iyadoo xaalad iska dhiban iyo culeys ayay isaga jirtaa, xaaladeedan aad ayay u liidataa. Waaba tuu ra-iisul wasaare Netanyahu uu leeyahay waxaa Masar la sameynaya suurtagal maaha, mana qaadan doono. Way hagaag. Ruushka iyo dowladda wadanka Jarmalka waxaad moodaysaa xiisadahoodu inay aad u kordhayaan. Dowladda wadanka Jarmalka ayaa safiirka dowladda wadanka Ruushka u fadhiya ee caasimada wadanka Jarmalka ee Berlin waxay ku eedeynaysaa inuu jaajuus ahaa, sidaas daraaddeedna ay dalkeeda ka cayrisay. Laakiin dhinaca kale dowladda wadanka Ruushka ayaa waxay leedahay Jarmalka ujeedo kale ayuu leeyahay, wixiisu waa baroorta orgiga ka weyn, laakiin inagu haddaan jaajuus u baahano danjiriyaasheena ma adeegsano oo ilo kale ayaanu moka heli karna ayay leeyihiin. Laakiin alay tahal waxaad moodaysaa xaaladda meel qaraar inay marayso oo labada dhinac is-aaminka uu dhammaaday, dagaaladana dagaalo kuluna waa ay soconayaan oo ciidamada wadanka Ruushku duqeymo culus ayay ku hayaan gudaha wadanka Ukraine. Laakiin saasoo ay tahay haddana dhinaca kale waxaa laleeyahay rajada la qabi karo oo ah ku saabsan markaasi in wadahadal iyo wuxun la gaaro inta badan weli Dubai wadahadalla hoose ayaa ka soconaya. Haddii aynu eegno marka wararkii ugu dambeeyey ee Iiraan iyo xaaladeeda, dhaqdhaqaaq weliba dhinaca diblomaasiyadda oo culus ayaa ka soconaya Moscow, taas weliba laleeyahay waa warkan hore idiin sheegay oo laleeyahay inaanay Iiraan suurtagal noqon doonin in weerar lagu qaado. Waxaana laleeyahay war kale oo deg deg ah ayaa hadda telefishinka Aljaziira uu daabacaya. Iiraan ayaa u magacowday wasiirkeeda gaashaandhiga ama gudoomiyaha aan idhaahda, Iiraan ayaa u magacowday Cali Shamkhani markaa guddoomiyaha guddiga difaaca ee dowladda wadanka Iiraan. Waayahay, sida ay warinayso warbaahinta Iiraan gor lagu shaaciyey, madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud Bashaketi ayaa soo saaray qaraar uu lagu magacaabayo in uu yahay Cali Shamkhani markaas amiirka ama xogayaha guud ee guddiga difaaca ee dowladda wadanka Ruushka. Arrintan waxay muujinaysaa, sida ay warinayso wakaalada wararka Faris ee Iiraan warka u faafaysa, in dowladda wadanka Iiraan ay saraakiisha qaarkood laga shakiyey oo la bedelayo. Cali Larijani ee Cali Shamkhani waxa uu ahaa la taliye sare oo ka tirsan xafiiska ninka ugu sarreeya Iiraan, Ayatollah Ali Khamenei. Hadda waxaa loo magacaabay inuu noqdo guddoomiyaha guddiga difaaca ee dowladda wadanka Ruushka, waa ee dowladda wadanka Iiraan. Waad garan kartaa marka Cali ninkan waxaa la wariyaa weliba waa sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda wadanka Iiraan. Cali Shamkhani nin sahlan maaha. Dhowaantan waxaa laleeyahay waxa uu booqday wadamo badan, sidaas daraaddeed waana arrintan waxay qayb ka tahay in la xoojiyo difaaca dowladda wadanka Iiraan. Xitaa mas-uuliyiinta loo dhiibayo waxyaha amniga la xiriira ayaa la kala shaan in lagu sameynaya. Marka ilaa iyo hadda marka Cali Shamkhani oo markii hore la taliyo sare oo ka tirsan xafiiska Khamenei, waxaad moodaa in lasoo daadejinayo. Welina ninkan waxaa la weriyay inuu ka mid yahay ragga ugu sarsareeya uguna mowqifka adag marka laga hadlayo wadahadalada iyo difaaca dowladda wadanka Iiraan. Marka halkaas ayay maraysa, xitaa isku shaandhayn ayaa lagu sameynaya mas-uuliyiinta gudaha ee dowladda wadanka Iiraan. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada mar kale, dib intaan u kulma doono, nabadgelyo.